إنتاج الشبلي تقدم.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. معاشر الإخوة، waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Khudbadeennuna waxay ku saabsan tahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam khudbadii ugu caansanayd ee ugu weynayd yowmu Carafu jeediyey, halkii xaji ee uu xajiyey. Waxay ahayd sanadkii 10aadoo Jasiiratulcarab shirkigii laga xoreeyey. Waxay ahayd kulankii ugu weynaa ee muslim isugu yimaaday intii nabigu noolaa. Kulankaas dadna kama maqnayn, hadday saxaabadii yihiin, ansaar iyo muhaajiriin, dadkuu soo tarbiyeeyey uuna uga tegayey hoggaanka iyo ummadda diinta fidinteeda, loogu talagalay ummadda meel walba inay hoggaamiyaan, isagana gadaashii xilka ay qabtaan. Hadday tahay madaxdii carbeed, waasyadoodii, salaadiintoodii, garaadyadoodii, odayaal dhaqankoodii, in kasta oo qiimo iyo sharaf ku lahayd. Meesha la isugu yimid maalin jumcay ahayd, yowmu Carafana way ahayd. Nabiguna wuxuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam: waroy, waxaan idiin sheegayey maqla, waxaa laga yaabaa dib dambe inaynan meesha isku arag. Waa sanadkii 10aad. Bilo kadibna nabigu waa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Wuu dardaarmayey, waana loo sheegay, wuu ogaa inay ajashiisu dhow yahay. Oo markuu Ilaahay subxana wataala Maka la furtay kadib, wixii ka dambeeyey sanadkii 8aad bishii Ramadaan, Maka markay xorowday, shirkigii ka xorowday, tawxiidkii saldhig u noqotay, 360kii sanam ee Kacbada gudaheedii iyo hareeraheedii yaaleen la burburiyey, jasiiradda Carabtuna tawxiidkii risaalada isu dhiibtay, idaa jaa nasrullaahi walfatxu baa soo degtay. Waxay ahayd fariina, muhiimadaadii waa gabagabo, diintiina jasiiraddu waa isku raacday, meel laga sii wadi karay joogtaa. Walidaalika Ibnu Cabaas radi allahu canhu ardaah, Cumar baa gaar ula tashan jiray isagoo nin yar ah. Markuu nabigu dhimanaya, Ibnu Cabaas 13 jir buu ahaa. Cumar baa markiisii rag baa ka xanaaqo yidhi: war ragga odayaasha ee saxaabadii waaweynaa oo 10 wiilkan hoosta kaaga jirin hoosta ku wadata muxuu ahaa? Sababtuu u watay inuu tusuu rabo uu isugu yeedhay. Wuxuu yidhi suuradda idaa jaa nasrullaahi buu akhriyay Cumar. Wuxuu yidhi: suuraddan waxaad ka fahanteen ii sheega. Wax badan tafsiir baa la galay. Isagu yidhi: haye adigana? Wuxuu yidhi: suuraddani fariin bay ahayd. Idaa jaa nasrullaahi walfatxu waa Maka, dadkoo fii diinillahi afwaajan galaya markaad aragto, xilligaa muhiimadaadii waa dhammaatee, fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, waad socotaa bay ka dhigantay. Cumar wuxuu yidhi sidaasay ahayd. Marka nabigu waa ogaa calayhi salaatu wasalaam, dardaarankana waa hayay inuu waqtigu gabagaba yahay. Saa darteed wuxuu yidhi: waxaan idiin sheegi doono qaat. Dardaaran dheer buu bixiyo, khutab soo socda aan ku tiltilmaami doono. Dhaqaaluhu ka hadlay, dhaqankii jaahiliyaduu ka hadlay, hoggaanka dadka say u siman yihiin buu ka hadlay, waxyaabo badan buu ka hadlay. Wuxuu ka hadlay maanta ka khudbada ku saabsaneed waxay ahayd dumarka. Wuxuu yidhi: dumarka ha la daryeelo. Waxaa isu daryeela keliya ma dhihine, istawsuu binnisaa'i khayran, waxaa isu dardaarantaan ood kala dhaxashaan ood isa sii gaadhsiisaan dumarka wanaag ha la wanaajiyo, dumarka ha la wanaajiyo. Mar kaluu nabigu fasiray calayhi salaatu wasalaam oo ereygaas marar badan buu ku celiyey. Wuxuu yidhi: dabeecadda Ilaahay ka abuuray dumarku hadday si kasta u fiican tahay, hadday diinta si Ilaahay kasta Ilaahay uga cabsato, dabeecad abuurkeeda oon ka hadhaynin bay leedahay. Ugu dulqaata kuna daryeela. In loogu dulqaato lagu daryeelo isu dardaarma. Wuxuu yidhi: feedh qalloocan baa laga abuuray dumarka. Feedhuna xagga koree lafta dhabarka haysatu qallooceedu u badan yahay. Feedhu waa laf oo haddaad sidaad feedhna kama maarantid oo caloole iyo saabley aan feedho lahayn ma noolaadaan.
Dumarkiina dumar la'aantood ma noolaan kartaan, kamana maarantaan. Mar hooye idiin yihiin, mar xaas bay idiin dhaleen, way idiin dhaxaan, mar waad dhasheen, marna waa idinla dhasheen. Qoys qof kastoo idinkamidii calooshay ku soo xambaartay, dhabteeday ku fariisiso, isku xaaro ku kaajay, naaskeedana uu nafaqeeyo, way soo korisay. Qoys kasta iyo cid kastoo wax ahoo dadkaas ahna qof dumara aasaas u ah. Saa darteed baa Qur-aanka xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin kurhan, sii daciifayso, ay dhibanayso, intaasay idinla soo martay. Saa darteed noloshiina dhan inaad dhalataan xataa ifka timaadaan kama maarantaan. Saasay tahay haddana Ilaahay abuurkiisa qof walba wixii laga abuuray baa saamayn ku leh. Feer qalloocan baa laga abuuray oo faa'iidadeeda leh, oo Aadam feedhiisaa laga abuuray. Laakiin feedhuna qallooceedu dhinaca lafta dhabarka haysatuu u badan yahay, oo la tilmaamayay afku u badan yahay. Say u dhaqan fiican tahay, erey dhacdhac lagama waayo, erey dalable lagama waayo, erey qalloocan lagama waayo. Saa darteed odayaashii hore waa kay dhihi jireen, nin dhaadhaajiyey ilmo kama dhalo. Dhaadhaajinta waxaa la yahay qofaad hadalkiisa u fiirsatay, muxuu yidhi, muxuu ka waday, kaa muxuu uga jeeday. Wax badan waxaad u baahan tahay inaadan maqlin, inaad ka soo qaado, inaadan u qabanin. Iyadoo biyo ii keen tiri bay biyihii dooni, markaasa waxay ku tiri mashaqaalaan ku ahay, biyihiina waa kuu keentay. Aduu haddaad xanaaqdood ismadax marto, maxaad rabtay? Biyaad rabtay soomaa lagu keenay, maxaa rabtaa? Eraygan muxuu yahay dalabta leh? Xawaja shayin fi dilaaci aclaahu waay, waa abuur. Aadam dhoobaa laga abuuray, dhoobadu biyay cabtaa, dhir bay bixisaa, badar baa laga beeraa. Aadan saasuu u nacfi badnaa iyo duriyadiisii. Ibliis dab baa laga abuuray, dabku waa fudud yahay, waana fasaad badan yahay. Fudaydkii iyo fasaadkii waa ka naarta geliyey. Qof walba waxaa laga abuuray dabiico saamayn ku leh baa jirta. Dumarku markii feedhaa laga abuuray, korna ay ka qalloocan tahay ereyga iyo afka, erey dalab leh iyo erey si u socdaa ku badan. Si kastoo i cibaadiya taqwo iyo diin fiican tahay, dabiicadda abuurka ah wax badan kama bedeli karto. La'aanteenna mana aadan joogteen, mana joogi kartid. Adduunye haddii la yidhaahdo maxaa nacf wax la hela ugu khayr badanna, nabigu wuxuu yihi waa khayru mataaciha almaratu saalixa. Qof dumar oo Ilaahay ka cabsanayso wanaagsan, wax ka fiicanood adduunyada lagu siima male. Laa daaro walaa xil walaa xoolo walaa jago walaa ubad walaa ahl walaa walaal, wax ka fiican oo qof dumar oo Ilaahay ka cabsanayso toosan aad heli maba jira adduunka. Khayru mataaciha almaratu saalixa. Waxay sidaas tahay dabeecad abuuraa ku lamaan. Af dalable lagama waayo, nin dhaadhaajiyey ilmo kama dhalo. Hadalkeeda u fiirsaday maxay u tiri yidhi. Saa darteed maxaa lagaa rabaa? Qofkuna erey markuu ku soo dhaco uu dhibsado, durbo maskaxdiisa iyo dareenkiisuu bedelaa. Cuntada xataa rabitaankii baa ka taga, hurdadii rabitaankii daalkii hayay baa ka duusha, xanaaq iyo cadhaa gasha. Markay taa timaadana shaydaan iyo balaa soo dhex gasha. Marka nabigu wuxuu ina leeyahay inay xasuusinayaa feer qalloocan baa laga abuuray oo dabeecaddoodu waxyaabo badan oodan jeclaysan waad ku arki. Fastawsuu binnisaa'i khayran. Noloshaadan ka maarminna sidaa unbaad ku hayn. Haddaad tiraahdo toosanoo mudhmudh ha noqotona, lafi ma toosantee way jabtaa. Haddaad jabisana reerka ha dumo weye, bela kasii badan baa ka dhalanaysa. Ilmihii oo dayacma, reerkii oo duma, reerkoo barbara. Maxaa lagaa rabaa marka haddii aad rag tahay? Istawsuu binnisaa'i khayran. Khayr isu dardaarmo oo ah dulqaad, inaad sabirtaan, inaad dulqaataan, inaad isdejisaan, inaad u turtaan, inaad u naxariisataan, inaad u dhimrisaan. Idinna sameeya, isuna dardaarmo, isa sii gaadhsiiya. Qarni qarni ha gaadhsiiyo. Wiilku aabbaha, aabbuhu wiilka ha dhaxashiiyo, wiilkuna kuu sii dhali doona ha dhaxashiiyo. Waxaad isu dardaarantaan dumarka khayr iyo wanaag. Dumarku waa jilicsan yihiin, qalbigooda inuu jabana way fududda, waxa wax gaadhsiiyana waa fudud yahay. Nabiga alay slam maalin maalmaha ka mida safar baa la ahaa, raggu waa lugayn jiray, dumarkana gaadiidkaa la saari jiray.
Dumarka la socda safarta awrkaa gura looga samayn jiray, hawdaj la yidhahdaa, sanduuq camal ah, kaasay dhex fadhiisan jirtay, ragguna dhulku lugayn jiray. Gaadiidka iyo geelaad ciddii baadiyaha garane, markuu xooluhu cabbayaan ama daaqayaan ama safartu socota waa loo heesaa. Awrta marka loo heesana cagtay isla heshaayoo si fiican bay u tallaabsataa. Nin cod rag cod macaanaabaa u heesay awrtii dumarku saaraayeen. Nabigu awrtii oo aad u jaan qaaday buu arkay, karna dumar inay saaran yihiin waa arkay. Wuxuu yihi rifqan bilqawaariir, rifqan u tar buu u tartiib tartiib. Awrtan aad aada u socodsiinaysaan, aad heesta macaan u qaadaysaan, dumarkan iyo sanduuqyada saaran way dhici karaane. Dumarkiina muxuu ku matelay bilqawaariiri, dhalooyinka quruurda. Quruurda waxay hadduu gaara way jabtaa. Maxay u quruuradna waa nacfi, nacfina way leedahay. Maxay u baahan tahay marka? In la koolkooliyo, in loo turo, in jabista laga ilaaliyo, in dhibka laga xigsado, in meel fiican la dhigo, in daryeelka ay yeelato, dhaxanta la ysaga dhigo, cadowga la ysaga dhigo, dhibka adag la ysaga dhigo, laga ilaaliyo, nafteeda la ilaaliyo, diinteeda la ilaaliyo, dhaqankeeda la ilaaliyo. Sida dhalada jabitaanka iyo waxaa dhib soo gaarsiinaya looga ilaaliyo. Rifqan bilqawaariir. War dhalooyinka waa quruurad, way jabayeen, jabitaan og yihiin, dhibka soo gaara waa u nugul yihiin. Isu dardaarma khayr, kana ilaaliya waxaa jebinaya. Markii xilli ka mida nabiga alay slam raggu usoo dacwooday, idhaheen dumarkiiban meelaan ka joogna la'ana. Nabig wuxuu dumarka yaan gacan loo qaadin. Markaasuu yar fasaxay. Subaxii dambe guriga nabiga haween la tumay baa soo buuxiyey. Kadib uu istaago wuxuu yidhi ulaa'ika laysuu bikhiyaarikum. Ragga dumarkoodii dilaya dad khiyaara maaha, dad sharaf leh maaha, dad qiimo leh maaha. Istawsuu binnisaa'i khayran. Qalloocan aad aragteen dalabtan ku wadashay u baahan tahay. Waa dabeecad abuur ilaahay. Abuur ilaahay iyaduna ma bedeli karto, waxbay ka naashnaashi kartaa, ka xaxallin kartaa, adiguna ma bedeli kartid. Noloshuna haween la'aan mana aadan imaateen, mana joogi kartid. Sida jirka iyo noloshuba nafaqadii iyo waxoo dhanba aynan feedhaha uga maarmin baadan uga maarmin. Wax walba siduu yahay ee nacfi ku leeyahaa lagu wadaa. Marka fastawsuu binnisaa'i khayran. Dardaarankaa nabigu inooga tegay calayhi salaatu wasalaam, wixii aan dayacnay ansaxno. Dumarkiina afartaa midun bay noqotaa: inay ku dhashay, inaad dhashay, inay kula dhalatay ama ay ku dhaxday. Afartaasay kugu soo gashaa. Afartubana xuquuq gaaray kugu leeyihiin. Markaad xoogaysato ee caloosha kugu qaaday, markaad xoogaysatay kadib aad dhabteeda kugu qaaday, markaad xoogaysatay kadib naaskeedii nuugtay, kadib xoog iyo murqa aad yeelato, inaad u muruqiyo awood sheegata kuma jirto meesha. Haddana haddaabaad muruqiya yeelatay aadan ka maarmin, aadan ka maarmin, aadan la'aanteed joogi karin, aan reer kuu dhismaynin, aadan ubad dhalaynin, aadan reer dhaqaynin iyada la'aanteed, dumarka yaan loo awood sheeganin. Haddii aan loo muruq sheeganin, dumarka ha loo dulqaato, dumarka ha loo turo, dumarka ha la dhaqaaleeyo, dumarka ha loo naxariisto. Intaasuu nabigeenu dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam. Axkaam badan oo faahfaahin ahna Qur-aanka iyo sunnada si loogu naxariisan lahaa waa lagu soo sheegay. Naxariistu xargaha loo sii daaya maaha, xuduudda dhaqanka wanaagsan, xuduudda xeerarka ah, ta sharciga in lagu ilaaliya naxariistay ka mid tahay, in dhibka laga xigsadana naxariistay ka mid tahay. Dardaaranka nabiga aynu fulina, khayr Allah idin siiyo. Allahuma inaa nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghinaa. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma aslix lana diinana aladii huwa cismatu amrina. Allahuma aslix lana dunyana alatii fiiha macaashina. Allahuma aslix lana aakhiratana alatii ilayha macaaduna. Allahuma ajcal alxayaata ziyadatan lana fi kuli khayr. Allahuma ajcal almowta raaxatan lana min kuli shar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim وتب علينا انك انت التواب الرحيم. واقم الصلاه.